Waxa
Aniga su-aashii weydiisay.
War bal
Maxamuud Gada iyo Garbaxaaray baa looga wareegaya. Ardisa waa qabsan, ciidana waa haysanaa.
Waan qabsan.
Adeer, ma maqlaysaa?
Qor fariin.
Ma maqlaysaa? Waa sax weeye.
Fariinta-
Waxa weeye wuxuu baahan yahay xorriyad buu baahan yahay.
War ninkana muxuu leeyahay? Ninkana muxuu leeyahay? War warka dhagayso, warka habashigaan kuu sii daaya inaadeer.
Habar hore gabadha dhaney.
Xamar baan qabsananaa, baanu qabsananaa, sida Soomaaliya qabsananaa. Waa fikradda hadda kilo Arab laga sii daayo wey. Aniga iga qor duuba codkayga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waxa weeye meel kasta webiyadana sun baan ku soo daranaa inaadan. Iyagu dagaal baanu galnay gadiya Garbahaarey waan qabsanay.
Adigoo injineeya oo Itoobiyana, injineer yaa qabsan kara miyaa Xamar?
Anoo injirley adii taqaanaan baasaa maanta ugu dhaakaatay boodadii Gada iyo Garbahaarey inaadan oo dumarku u mashaarabayaan.
Waan ka soo adimaynaa annaga.
Canjeero maraq laan dhuuqa.
Allahu akbar.
Lay keenaan ku yidhi walaala.
Ku soco.
Ku soco. Mayso.
Cambuulo macsaralaad qasab ku keenaysaan, la isma baryayo. Dhulka qasab baan ku qabsanay, magdhow baan rabnaa Soomaaliya, Etoobiya. Annaga iyadaa taas laba jamba waxaa fikirku noo hirgalay, waa iska sii socon ilaa dadku na soo celinayso biyala markaan aragno.
Horboodayay waa la laayay.
Way maqlaysaa qurxi?
Haay, ku soco.
Ku socday. Waxaa la rabaa dalka, waxaa la rabaa wixii Itoobiyana jooga waddanka in laga saaro. Wixii kaleetona kulli jeelka lagu ururiyo.
Waaye.
Waxa weeye kulli xab kullina xabiska jeelka la wada geeyo, kulli wixii soo gala oo waddanka waxa weeye ma garanaysaa, wixii awalba tartiib tartiib bay noo soo galeen, waxa in jeelka laga buuxiyo, la xirxiro, hadhowna goortii muddo jeel ku jiraan 6 bilood 7 bilood mid walba loo jiro, ma garatay?
Waaye.
Markaasna waxa weeye baabuur la saaro, dalkooda loo diro, ma garatay?
Haye.
Dalka markaad kusoo duulayo, dadka kusoo duulayo, dee nina dalkiisa kuma duuli karo oo waxa weeye dagaal kuma qaadi karo. Hadday dagaalku kusoo qaadana dee waa iska celinaynaa, ma garatay? Marka waxa weeye xuduudka ay leeyihiinna waa in la geeyaa, saasaan aaminsanahay.
Su-aasha ku weydiina waxa weeye, nimankaani Gada iyo Garbahaarey bay joogaan, waxay joogaan Hiiraan, Beledweyne fadhiisi ka tabayteen, Maxaas bay joogaan, Mudugtaa dhinacan hoonta way joogaan, way degan yihiin. Haddana waxaa la sheegay inay Baydhabo iyo maamuladii oo dhan la wareegeen isteedadii. Xaaladoodu nimanka farxay ka baxday sida caadiga.
Dalku mar madaxweyne lahay muu dagaal ku qaado macnaha?
Madaxweyne dagaalkii ugu dambeysay subuucana la qaadaya, dagaal la yidhaahdo yaa dagaal la yidhaahdo badweyntii Hindiya loogu magac daray oo Ardisabo lagula wareegayo, Soomaalida kililka joogtana laga soo goynayo Etoobiya, Ardisabo meel lagu qabsanayo ayaa hadda madaxweyne dagaal buu qorsheeyey, dagaal la yidhaahdo badweyn.
Sax, waa gartay.
Markaa waa kaasi, waxaan leenahay annaga iyo Itoobiyaanka ayaa ku guulaysan doona Ardisababa. Ardisababa loo kala cararaya niyow.
Dee hadda sababa waxa weeye dalka innagaa leh, nina gurigiisa lagulama dirro.
Haa, marka waxa weeyaan dagaalka waa ina wixii geli karaa.
War dagaalka waa gelaynaa, diyaar ma u tahay inaad adigu waxa weeye daawada iyo qaado iyo biyaha?
Oo maxaa dhacay? Geedkaad dhashay oranay la guclaynayaa meel.
Xagee ku nooshahay inaad qaali?
Okay, ee dhagay walaashay, runta oo nin reer Soomaaliya oo alla inaad arbeen baad isku sheegaysaan. War Garbiya, Garbahaarey iyo Gaba iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle waan la wareegnay. Annagu dad ma laynano, meesha calanka Etoobiya un baan ka taaganaa, cashuurtaanu gurananaa. Waxa weeye inagu dee kolley rag lama dhayalsada. Haddaad waxay isla haysaan cambuulada nagu soo daadiya. Annagu hubkii ugu dambeeyo casriyaa sidanaa, ciidankii Soomaaliya Gabe iyo
Wadanku madaxweyne leeyahay, wadanku waa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh madaxweyne wadanku leeyahay.
Annagu Walaal, nin annaga nin xayraan u noola mid yahay waan raadinanaaba, waan soo qabananaa, waan soo qabananaa.
Soomaali waa la yaqaana marka.
Waan qabananaa, waan annagoo ku inaad maalinka mashaaradin, annagoo ku dul mashaaradanaadna arki oo tira gaabro intaan ku dul ridanay sidaa ugu dul dhaansanna, wallaahi bilaahi tallaah.
Ragga ordayaa jooga meesha inaad
Ma Ethiopian ba?
Haa, Ethiopian baan ah waayo.
Ma Orom ba, Orom?
Kuuri annaga heesiiba dib u shidayna, geedkaad gashaba waa la goynayaa. Ardisaba baa la Madaxweynuhu diyaar.
Waan arkay, waan arkay. Heesaa iska shita, heesaa ayaa inii diidan iska.
Hadlaya muxuu ahaa?
Waa
Waan inii soo soconnaa inaad Haa.
Oromaa.
Ya.
Ninkani waa Oromo, Oromadu ninkii wuxuu leeyahay ayagu la jiraa waa Oromo dee. Wuxuu ku leeyahay Soomaaliya baan kala qaybsaday oo ninkali waxaan qaatay Jubbaland annagaa le kulaha. Wuxuu ku leeyahay Koonfur Galbeed annagaa le, Garbahaarey annagaa le. Waa wadanku madaxweynuu leeyahay Xasan Sheekh la idhaa, Xasan Sheekh Maxamuud buu leeyahay nin la idhaa Caleek Wasaan ayuu leeyahay waddankaani. Itoobiyaanku waxay arkayaan waxa weeyaan doqonta baa la yidhi usha guga u gelay, hadday garan weydana gugiisa ayay wadaan. Marka anigu waxaan dhihi lahaa madaxweynaha waa inuu dagaal ciriya dhula qaadaa, fadhima yaallo. Qof weyne siduu u dagaalamay waa inuu u dagaalamaa. Geedkaad gashaba way goynayaan. Ha ka kaca. Fadhima.
Dhagaysada inaader, dhulka waanu haysanaa. Maanta si fiican baanu ugu qadaynaynaa eeraboodadii gaba iyo ma garanaysaane Garbahaarey iyo adduunkii oo dhan. Maanta waanu baashaalaynaa inaader, sidaasay gabdhihii xabashidii baanu sidaa kolba dhinac timaha u tuuraynaa, eeraboodkan saa ula galgalanayaa inaader anjiida. Waxa weeye baabuurta helicopterta jabiska iyo dabamusbaarka Kiiniyaatiga, waxa weeye dhulkiiba annagaa ka dowlada wadankii kala jar.
Itoobiya baa tahaya.
Maca wadan
Dagaal baan u diyaar
wadankiiba waan kala weeraraysaa, wadankiiba waan kala jarnay. Xilli maadna weeraraysaa inaader, ilaan runta aanu ka wada hadan leh ilaa iyo Kismaayaan qaadanay.
Diyaargaroobay subuucyadan dagaal la yidhaa badweynta Hindiya oo Ardisabo lagu qabsanayo.
Yaa weeraraya? Ma waxoogaa gobolladii oo dhan baa inaan waan iibsanay. Yaana weeraraya? Ma waxoogaaga yara Abgaal baana weeraraya annaga? Xasan Sheekh Abgaal weeyaan. Dowlad ballaaran baana annagu. Bal qofkaa korana si bal.
Soo dhawow.
Soo dhawow dheh. Annagu dhulka waan haysanaa inaad dhulka waan qabsanaa, ay ma jirto. Sideed u aragtaan barina Xamar inaanay riboodka qabsanaan rabnaa iyo Villa Soomaaliya? Haddaanu Itoobiyana ma faraxsan tihiin mise waadna diidan tihiin? Dee laynimo baryaya sidii kuwii gada iyo
Hooyada baa ku faraxsan.
Hooyaday. Ma ku faraxsanahay hooyadaa intaan berri soo qabtaan wasi, hooyadaa intaan soo qabtaan cambuulada ka daadinoo gus la dhici. Hooyadaadii digir isagaa hooyadaa igu yidhi hooyadaadii futada cambuuladu ka daadanaysa baan gus la dhici baan ku idhi. Ayo aygu dhala digirta qaydhin cunaa, hooyadaadii baktiga cunaysa dhilada ahayd wase ay.
Naa waxa tuur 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 waxa tuur.
Hooyada ha caayina, hooyada amaan gelin. Hooyada maxaa lagu caayayaa?
Tuur tuur inadeer, tuur wax.
Oo aniga wariya gabadhani asal ahaan Somaliland bay ka
Waar anigu waxaan dhahay fikirkiina dhiibta eeg, anigu caytaba idmaa dhihin. Waxaan dhahay madaxweyneheennii haddaynu nahay reer Soomaaliya, madaxweyneheennii Xasan dagaal buu u cilaamiyey. Waxa weeyaan nimankii Itoobiyaanka ah Garbahaaray qabsadeen, nimankii Itoobiyaanka Baydhabay qabsadeen, nimankii Itoobiyaanka Jubbaland bay la wareegeen, Hirshabeellay fadhiyaan. Maxaa xela markaas Soomaaliyeed? Soomaalida koonfurta la hadlaya anigu, maxaa xelay noo yaalla? Soo inaad dagaalkan u diyaargarowdaan, dagaalkan inaad u diyaargarowdaan soo maaha? Garbahaaray la qabsay, Baydhabo laba wareeg cali iguma jiraan Raxaweyn. Laa ilaaha ila Allahu Maxamadu rasuulillah. Abiibiya la niikinayaa, waan damiyey. Fiiri, talafara iguma jirto. Soomaaliyeed, dagaalka ma la gelaya? Anuu heesii baan shidayaa. Geedkiid gashaad gooyina cid Baydhabo lala wareeg, Garbahaaray ma hayo. Amxaaradii baa meel kasta ku dhex dhaantaynaysaa. Maxaa idin xela markaa? Waa lagu dhiiqaystay niman oo horboodaya horgal ahaa oo Itoobiyaanka hormarinaya, si fiicanaa loo laayay.
Ethiopia ambasano, Ethiopia ambasano, Abiy Ahmed ambasano. Ethiopia andilacho koonfura Ethiopiano.
Gada Etoobiyaan now, Garbahaarey Etoobiyaan now, Muqdisho Etoobiyaan now, Soomaaliya yalam, Soomaaliya jigirnow, Xasan Sheekh jigirnow, leebanow, leebanow, leebanow baan leeyahay. Waa aniga afxabashigiina kuugu sheegay inaadan. Waanu soo qabanaynaa baan idhi madaxweynaha tuugga. Haya, aan yar hadlan.
Soomaaliyeed yaa hoy hoy Oromo.
Haa.
Soomaaliyada.
Dee inaad dhulka aan qabsaday un oramaana dhulka aan qabsaday un walaal aan sheego intaa ogolo walaal dhulka aan qabsanay ee Garbahaarey.
Waxa kugu dhici doontaa adoo waxa u soconnaa Ardisababa. Ardisababa qabsanaya.
Walaal
Ardisababa.
Inaad waan isdha
Injineer.
Haye, haye walaal, haye walaal, ree Addis Ababa hoostay kaa eegayaan aanay falow ii yihiin. Waa lay annagu de cidna maanaan di oo ma nimanka shalay Garbahaarey iyo Gadana hor yaacay baa waa iska kaaya celinayaan ada sidii dumarkii bay kabihii ka yaaceen. Kabaha ma kuu soo dhiga halkan? Shalay waan eryada jenaraal saraan ah inaadan ciidanka anaa hogaaminayay, ma garanaysaa? Markaan Garbahaarey gelayay, weliba taariikhda waxaa la ii sheegay odaygii saman samankiina soo weeraray Afweyne inuu gobolkaa ka soo jeeday Mareexaanka inaadan taanuu qabsannay baa taasan dhulka moog tahay. Waan ka argoosananay 70, 77kii waa kii nagu soo duulay ninkii la odhan jiray Maxamed Siyaad Barre. Maadaama cadow uu ahaa, cadownimadii aan u qabnay magaaladiisii baan qabsannay inaadan hadda tanay noqotay.
Madow been miyaa la sheegaa mise waa?
Hayo.
Fiiri, annaga ciidamo fara badan waa dhegayso, wasaaradda badan baan leenahay, taawiishtii baa joogta, ciidamadii waxaa jooga Danab, ciidamadii Gorgor baa jooga, sidaasa ciidamada u buuxa. Waa laydinku soo duulaya, Ardiswaana la qabsanaya. Adkaysta walaalayaal. Itoobiyaanka waxa weeyaan waxa lagu gacan bira lagu qabanaya. Dadkana waxaan u sheegay reer koonfurka, reer koonfurow lala wareeg wadankii. Ninkii hurdo walay hawlu kuu tahay. Waxa weeyaan Gada iyo Garbahaarey, Jubbaland, Hirshabeelle, Itoobiyaankii ayaga fadhiistay, dagaal bay rabaan. Haddaba ma iska celin Abiy Axmed kaca fadhiga madaxweynaha la taageero. Dagaal buu cilaamiyey Xasan Sheekh.
In adeer waxa wey sama shita ama waxaa doontaan shita, cambuulada una aada usii cunin adeer. Meesha orod baa dhacaya, gantaalla balastigaan haysan.
Waryaa firi, aamus waryaa. Waryaa, dalka Soomaaliya ee koonfurta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa Garbahaarey iyo Gada xukuma. Waryaa, Etoobiyaan kama talinayo. Dagaal buu madaxweynuhu diyaariyey, Itoobiyaanka cagtaa la marinaya iyo wixii la socdaba. Seed u aragtaa?
In adeer waxaan u arkaa dee ma garanaysaana, anigu waxaan ku odhanayaa kolley ninkaa Xasan Sheekh haya u kaadi de. Anigu waxaan leeyahay in adeer dadka yara dadka masaakiinta ee Bakaaraha jooga, in adeer ninkii huudhay dhiibinaya, ninkii bacadla haysta, ninkii gaadhi yar haysta, gantaallo balastigan Gada iyo Garbahaarey ku xidhnay, qofkii Xamar jooga iskaga carar baan leenahay. In adeer taan u sheegayaa taasa, annagu rag diyaar garoobaan nahay. Dadka curyaankaa iyo dadka aan carari karaynin lafahooda hala yaacaan. In adeer gantaallo waxaanu soo dhignay inaa Ilaahay baan ku dhaartay guryaha dabaqyada daqiiq ka dhigaya inaad
Gabadha mujaahidada, gabadha mujaahidada, anaa la hadla, anaa la hadla, adoo raalliya, adoo raalliya.
Ku soco waryaa ninkan.
Maxaad iga
Askari xoogga dalka, askari xoogga dalka Soomaaliyeed ah, waryaa, adoo xumo baktinaya baan ku soo dhaweynaa, meesha ku keennay. Waryaa Asad, waxaad leeyahay waa soo qabana Gadiyo Garbaharey, aniga baan imaanayno, xoogga dalka baan nahay. Waan waryaa anagoo qoray aa ka wadanaa idiga saa haddana anagoo diyaarada lida haysano noociina xaba noo sheegma Etoobiyaan xabashiyana waa garaafayna, haddana u imaanayna anaga insha Allah.
Inaad war bal i dhegaysa tahay, aan isku jawaabna walaal. Gada iyo Garbahaar
Doofaar, waryaa hoy.
I dhagayso, Koonfur Galbeed calankii Etoobiyaan ka taagnay, Garbahaarey inaadan calankii Etoobiyaan ka taagnay, Gada sidaasoo kale, Puntland iyada guryaha dhexdeeda sariiraha dhigtaan idha calanka Etoobiya. Walaal, bootada ma fiicne. Hadday ciyaalkaa joogaan Xamar nagala carar intaanaan waxa weeye guryaha kugu duldumintaan kuu sheegaya taasa walaal, kuma caayina, ku soco.
Waryaa, Soomaaliya fiiri, Soomaaliya iyadoo intaa kuub yaray intayda raacdaysay ee erya 1997-dii intayda geysa halkaad ogeed yaa aan dhacaan waxaa la dhahay nimanka ayayna biine ha laga noqdo, ha laga noqdo, rajo way rajo beeleen. Haddana way ka darantaa, sidii way ka sidataa libaaxyada Afrikaana, ma fahanta?
Ayaa gacanta kugu soo qabanayna, ayaa gacanta kugu soo qabanayna, insha Allah. Adiga saas u qaylinayna, berri addoon baa ka dhiganayna, addoon, addoon.
Boodaya awisha sheegte.
Waryaa.